Mudane iyo marwaba, dhallinyaro iyo waayeel, madasha akhyaarta isugu timi oy ugu horreeyaan idaaradda iyo maamulayaasha xisbiga hawsha abaabulayay iyo dalladda Tisqaad ee qaayaha iyo qiimaha badan leh ee sharafta badan, oo aan aniguna halkan uga soo gudbinayo codsi kaftana. Codsigaygaasoo ah waxaan ahaan jiray horta dhulka waxaan ka maqnaa 42 sannadood. Xooggaygii waxaan ku soo dhammaystay khaarajka dibadda, anigoo lufanahoo gaboobay sida gabadhuba sheegaysay hadda oo da'daa ku shaqaynaya ayaan ku soo laabtoo lufankaygii dalka ku soo celiyey. Markaa muddo sannad iyo badhaan dalka joogay, muruqmaal baan ahaayoo waxaan ahay injineerka harbaa'i ah elektriga oon ka soo howlgabay. Waxaan ma caawa codsanayaa oo Tisqaad u soo gudbinayaa aniga oo sha'nigaa iyo sharaftaa iyo isku duubnidaa iyo isku xidhnaantaa iyo garashadaa aad u qaaliga ah ee aad maanta Kulmiye ku garateen inaad ku soo biirtaan Tisqaadow, inaa igu dartaan liiskiinna oo aan ka mid ahaado mar haddaan ahay eges eges farsamo yaqaan, aa igu dartaan, aad igu dartaan ururkiinna Tisqaad. Waan u jibbaysnahay, aad baan ugu khushuucay, oqoon wanaagsanna waan intaa waxaan ku dhaafayaa kaftankaa Tisqaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin waafajiyo dariiqa toosan. Anigoo 42 sannadood dalka ka maqnaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi weli anigu ma salaamin, gacanna isma aanu saarin, mana aanu kulmin. Anigu waan aqaanaa oo waxaan ku aqaanaa miidiyaha iyo dee waxaa la yidhi horaa loo yidhi dhudhunkiyo ishoon helin war bay dhaguhu keenaane ma dhoofta ee sidaa waxa ka dhigay waa dhegaysiga. Dhambaalkiina soo gaadh xisbigan dhalashadiisii markaan xaggaa joogay. Dhici mayso meel qura ilay lagu dhammaadaaye dhafan bay dadweynuhu shirkii dhumucu joogeen oo laysla wada dheeli tiray dhidibadiisii. Dhigta qabo isii udubka iyo dheegagiyo loolka ku dhagsiiya cawskii dushiya kii dhan dadabkii dhinacyadii gufaystoonayay dhibic ka mooseen, dhinacyadii gufaystoonayay bay dhimic ka mooseene. Khudbaddii dhegaystaya go'aan tale wuxuu dhiibay dhulka inaan tacbado. Dhaqdhaqaaqa geedaha ayaa nolol ku dhaannaaye dhulka inaan tacabno ayay go'aan tale ku dhiibeene. Dhuxdhuxlaha dhubqaalaynaya laba dhabbaynaya, afdhoweeyahaa soo baxee noo dhabbacanaya, dhuxul iyo xabaal buu ku rogi dhuxulo naareed, dhamac iyo xabaal buu ku rogi dhuxulo naareed. Waxaan ku doortay xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mar horaan waxaan idhi haddaad Maxamed Cali Bilow i weydiiso waan ka jawaabaya, maa calays anaa isu jawaabaya. Waxaan ku doortay saddex masalo, mid halka idinka sheegi maaye, laba un baan halka idinka sheegaya, ta kalese waan haysanayaa oo jeebkan ku haysanaya. Labadaa masale aan ku doortay xisbiga Kulmiye waxa weeye ee aan Tisqaadna caawa ku sii dhiiri gelinaya ee ku sii adkaynayo. Mar haddii garsoor laguu diro oo lagu yidhaahdo xaq ka soo tali oo garsoore noqo oo aad miisaan cadaaladeed samayn weydo, ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Dee aad qaangaar taho, mudakar tahay oo mumayas tahay oo lagu su'aalayo, garsoore marka lagu yidhaahdo noqo oo xaq ku garsoor. Maanta example baan idin siinayaa caawa. Ninka maanta Bashaar al Asad Suuriya waa garanaysaan waxa ka dhacayana, waa ogtihiin oo waa ka warhaysaan. Ninka Bashaar al Asad maanta Moscow u jooga ee ambasiga u ah ee diyaaradaha baraamiisha la dhacaya soo saxeexaya ee soo diraaya, iyo ninka Geeshal Xor Suuri ka mida ee mujaahidka ahee dagaalamaya, marka Bishaar meesha ka baxo wuu ka bixiye ee uu burburo. Hadduu ninkii Moscow joogay isaga cararo Finlandiya meelahaasoo carruurtiisii la tago, kii mujaahidka ahaana dhulkii oo burburay oo digada oo Xalab iyo meelaha uu dib u dhiso oo dib u heshiisiin sameeyo oo 25 sannadood la soo bocolo legdoodo, Oo la soo galgasho oo uu jihaadkii ku darsado jihaad labaad. Maalintaa hadday isugu kaa yimaadaan labadii oo lagu yidhaahdo u garsoor, mustaqbalkii dalkay ka talinayaan. Ilaah baan idinku dhaariyey ee keebaa xaq kugu leh oo inaad u garsoorto oo u abaalguddo kugu leh? War ma mujaahidkaa kugu leh mise ninkaa Finland kaaga yimi shalayna Moosko joogay ee rajiinka la shaqaynayey ee kugu soo saxeexayay diyaaradihii Berbere Hargeysa rushaynayey intay madaarkooda ka kacaan? Labadaasaan garsoore u ahay caawa oo codkayga iyo codka cayladayduba 51 qof oo gurigayga iyo aan waalid u wada ahay oo kaadhka qaato isdiiwaan geliyey oo aan diga rogasho iyo dildillaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn oo aan doonayn in xaflad loo dhigo lasoo dhoweeyo oo muqtadiyan Kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaa oon qabiilo aanan ka keenine reerkayga gurigayga ka keenay. Maxaa yeelay dee ninka abaal kuu gala haddaad u abaalgudi weydo dee maxaad noqonaysaa? Xorba ma tihid, gob ma tihid, ma madax bannaanid. Markaa mujaahidku abaalgud buu inu ku leeyahay reer Somalilayno. Mujaahidku wuxuu kugu leeyahay culayskii iyo gumaysigii naftiisa kugu huray ee kaaga dulqaaday in aad adiguna ugu abaalguddo fartaada iyo codkaaga oo garsoor nin waliba xaqa uu leeyahay aad siiso. Waxaa la yidhi Cumar binu Khadaab baa yidhi umaradiisii uu kala diraayey, ajcaluu miisaanan maa baynakum wa bayna kayrakum, miisaan aan dheeliyin shookadiisu taagan tahay. Uxibuu lakayrakum limaa tuxibuu linafsakum, waxa aad naftiinna la jeceshihiinna kayrkiin la jeclaada. Wakrahuu likayrakum limaa takrahuu linafsakum, war waxaa naftiinna la necab tihiina karaahiyo iyo mashaakil iyo balaayo ana naftiinna la nabcaada. Walaa taqul maa laa tuxib yuqaalu laka, hana odhanin oo khayrkaa ha kula dheeraynin waxaanad jeclayn in lagu yidhaahdo. Afartaasoo hadday hirgalaanna caddaaladdii waa dhismaysaa. Markaa waxa weeyaan caddaaladdu inaad garsoore ahaato, codkaaga maanta iyo fartaadu waa garsoore, waana lagu su'aalayaa, lagu weydiinayaa. War ciddii xaq kugu leh, abaal kugu leh, ee waajib u leh inaad siisaa weeye. War miyaanay ahayn? Markaa inta anigu aan ku doortay waa abaalgudka aan abaalgudayo iyo labada isukay dhinac yaalla ee ii tartamaya ee mustaqbalka dalka u socda, nin waliba waajibka uu ku leeyahay un baan anigu u doortay. Marka kalena waan haysanayaa, mar kalean sheegi. Intaa waxaan uga gudbayaa afar magac baan idiin sheegayaa caawa. Afartaa magac mid waliba furuuc buu leeyahay, cudurro weeye. Ilaahay hayna ka shaafiyo, Ilaahay hayna ka bogsiiyo. Afar aafa qaran baan arkaa oo aan dersay oo odorosay oo dhulka aan ugu imo ku arkaa. Afartaa aafa qaran daway leeyihiin. Mashaakilka iyo waxa keenay iyo dhibaatooyinku waxba ila wax walba dhibaataa keentee waan sheegi karaa, laakiin caawa wakti uma hayno. Waxa weeyaan aafa sicir barar baa jira nima dad yahow, rag iyo dumarba waan idiin sheegayaa ina naafaysay aafadaa sicir bararka. Anigoon dal shisheeye iyo dabadaha uga doonin dawadeedii halkan dalka dhexdiisaan ku haya. Mar kalean idiin sheegi haddii Ilaahay fursad ii oggolaado dambaan halka is soo taago. Waxaa jira oo dalkeenna aan ku hayaa aafa qabiila barar, qabiila barar baa jira oo sicir bararka u dhigma. Qabiila bararkaasna anigoo aan idiin daahdaahin meesha uu ka soo jeedo iyo waxa abuuray iyo waxa keenay iyo sida loo daweyn karo oo aan hawl badan kugu qaadanayn baan hortiinna ka sheegi karaa. Waxaa jira aafa siyaasad barar. Aafa siyaasad barar baa inoo ayaan idiin haya oo la qaawiyo, loo dabarogo, shaaracaa lagu kufsaday siyaasaddii xurmada iyo sharafta lahayd oo la faraxumeeyey, oo kii faraxumeeyey weliba sii damaaciyayo oo wax ka sii sugayo oo ka sii sugayo oo ka sii doondoonayo. Hadda waa siyaasad barar weeye sida sicir bararka. Siyaasaddii meel baa lagaga dhacay, waa la kufsaday, waa la qaawiyey, shaaracaasaa weliba lagu kufsaday. Kuwii sidaa ku sameeyey siyaasaddu iscaaf ma leh oo ambalaas ma leh oo ninka faraska ka dhaca koorihiisa dib dambe caynaanka uguma jiido.
Afarta qoobba intuu ku joojiyaabay isagoo siigada yaalla ka carartaa. Laakiin innaku kama aynu hadhno haddaynu caalama taalat nahaye, way iska daba rafanayna. Wixii uu shalay kharribay buu doonayaa inuu dib u nooleeyo. Miyay noolaanayaan? Ninka jaranjarta iska soo laliyey ee taxadka iskeenay ee dhulka isku soo riday miyuu dib u fuulayaa jaranjarta? Siyaasaddu ma ogoshay sidaa? Marka waxa weeye rag badan oo caynkaasa baa jira oo iminka aynu kaftamayno oo kaftanina ka dhexeeya iyo haasaawe oo le wadaantaanu idinka buuxsanaynaa, bal aan aragno waxay wadaanta u qaado xaab iyo xashiish. Siyaasad bararkii waxa weheliya tahriib barar wax la yidhaahdo tahriib barar. Tahriib barar baa jira dhallinyaradeenii gumaaday oo xasuuqay. Iyadana cilladda iyo dawadeediiba waan idiin sheegi doonaa. Afartaa haddii Ilaahay jaanis idiin oggolaado oo aynu hello xafladaa dambe, midba maalin igu qora, midba maalin baan idinka sheekaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.